Xilli uu si xasaasi ah u socdo tartanka xiisaha badan ee Euro 2020, kulamo qaar la ciyaaray waxaa muuqda xulal aan ku soo bixin hab ciyaareedkii wacnaa ee laga filayay in ay kal hore isaga xaadiriyaan wareegga xiga. Inkasta oo xulalka lugta la galay wareegga 16-ka tartanka Euro ay yihiin Italy, Belgium iyo Netherlands. Maanta oo Sabti ah waxaa la ciyaari doonaa kulamadii ugu dambeeyay wareegga labaad ee wareegyada guruubyada tartanka Euro 2020, iyada oo la daawan doono kulamo xiiso leh. Kulanka ugu horeeya ayaa ah mid dhex mari doona xulalka Hungary iyo Faransa, kaas oo soo geli doona 4ta galabnimo. Mana ahan mid si weyn loo sugayo marka la eego in haatanba la iska ogyahay in uu xulka Faransa ka awood badan yahay dhiggiisa Hungary. Laakiin kulamada sida weyn loo sugayo ayaa bilan doona 7da fiidnimo, markaa oo ay wada ciyaari doonaan xulalka Portugal iyo Germany. Kulan ka mid ah kulamada ugu adag tartanka Euro 2020 kadib waxaa wada ciyaari doona xulalka Spain iyo Poland, kaas oo soo geli doona 10ka. Waana kulan xiise gaar ah leh, iyada oo labada xulba ay isha ku hayaan in ay helaan saddexda dhibcood ee tartanka.